Wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Saa uu sheegay guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan halkan ku lahayn ay nagu marti qaadeen kulan xog waraysi ah oo ay ka mid ah waajibaadkooda shaqo ee golaha inay hay-adaha xukuumadda u yeeri karaan. Intaa ka bacdi kulanku wuxuu daaranaa xog waraysi, xogtii iyo warbixinihii runtii waanu siinay, waanay naga dhegaysteen. Su'aalo iyo wixii u baahnaa iftiiminna runtii waana weydiiyeen. Xogtaasi runtii waxay ku saabsanayd howlaha iyo xilka iyo waajibaadka wasaaraddu u igman tahay. Runtii su-aalaha iyo weliba wadciga iyo duruufta iminka jirta oo ka warqabtaan dalka inuu ka jiro sixir barar quta daruuriga iyo shidaalka iyo maxaan ku dhahdaayey howlo badan. Intaas wixii ay su-aale naga weydiiyeen iyo wixii dowladdu tallaabo ka qaaday iyo wixii wasaaraddu wax ka qabatay, runtii intaba waanu uga sheegnay. Waxay su-aalihii ayna weydiiyeen ee iftiimintaana runtii waanu uga jawaabnay. Soo jeedimahoodii wanaagsanaana runtii waanu qaadanay wixii macquul ah. Aadna waanu ugu mahad celinaynaa xildhibaano sharaf leh oo qadarin leh oo dhegaysi leh oo muddo kara ayaanu runtii la kulannay. Aad iyo aadna waanu ugu bogaadinaynaa, waananu u mahadnaqaynaa sidii waayeelkii waayeelnimada iyo wax ku oolka lahayd ay wax noo weydiiyeen annaguna xogta hoose. Waa ka xumahay dee su-aashaad weydiisay, waxaan filaya ti munaasaba ma inaad weydiisa maxaa ka qabateen baa ka horreysa. Waa run, dalka iyo dunidaba waxaa ka jira sixir barar saameyn leh, lama dafiri karo. Weliba innaga wuxuu kusoo beegmaya xilli duruuftu ay adag tahay, abaara jiraan, isbeddel cimilo jiraan. Laakiin su-aashu waxay tahay, dowladdu maxay ka qabatay? Xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta ahmiyad ballaaran bay siisay, waanay tallaabooyin wax ku oolana runtii waa ka qaaday. Saa ka warqabtaan, sixir bararkani ma aha sixir barar gudaha waddankeena ka yimi, waa mid dibadda inagaga yimi. Hadduu inagaga yimina runtii tallaabooyin kastoo lagu kontrooli karo, lagu xakameyn karo, dowladdu waxbay ka qabatay. Waxa kow ka ah runtii labada shay ee ugu darani waa quuta daruuriga iyo shidaalka. Labadaba waxaa marag iyo markhaati ka tihiin inay dowladdu hoos u dhigtay tacriifadii cashuuraha ee quuta daruuriga, iyadoo marka horeba wax laga qaadaya aada u koobnaa, haddana inay hoos u dhigtay 10%. Markii hore muddo kumeel gaadha bay ka dhigtay, iminka laakiin ilaa sanadka dabayaaqadiisay ka qaad. Annagoo runtii wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayna iyo madaxweynaha go-aanka horta qaatay. Shidaalka, arrinta shidaalka, saa ka warqabtaan, xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxaasaa runtii influence saameyn toosa ku lahaa. Taana runtii dowladdu hore waxay u soo saartay wareegto ah in aan dalka la keeni karin shidaal standardkiisu sulfurtiisu ay ka yar tahay, ka badan tahay 500 ppm. Markii ay adkaatay abaartu, madaxweynuhu directive buu soo saaray uu leeyahay ha la ganaaxo hana la keeno shidaalka, wixii ka badanna ganaaxa la saaro. Markay duruuftii sii adkaatay, runtii madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxiina laga daayo, oo runtii shidaalka high sulfurka inkastoo loo xaddigii loo sameeyey, haddana maadaama duruuftu ay adag tahay la keeni karo. Waxaasoo dhani waxay tilmaamay iyo tusaalooyin u yihiin xaddiga iyo xakamaynta runtii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiya.